Iyagoona kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, kuwaasi oo muddooyinka u dambeysay uu jiray khilaaf u dhexeeyay maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose.
Deegaankayga baan la shirayay, wafdigii kale iyo anaguna waxaan kala shiraynay horumarka iyo waxqabadka waddanka. Wax kaloo dhibaato oo jirayna ma jirin, tiina waa isla garanay.
Buuq badan iyo baan maqlanaysa waxa meesha dhexdeeda ka socday.
Iswaraysigayga iyo farxaddaydu ah buuqaygu.
Arrintii u dhexaysay maayarka iyo xogayaha khilaafka
taana waa dhammaynay. Waxay maayarkan u daynay iyo golihiisa.
Arrinkan muxuu salka ku hayaa?
Waxba kuma hayay, de waa dad wada shaqaynaya, laba daan iyo kii carabka iyo kuwa shaqeynaya. Sidaa la ajrigeed dad wada shaqeyn iminkana iyagaa soo dhamaysan arrinka.
Wasiir, muhiimadda socdaalkiina waxay ahayd khilaafkan dowladda hoose ka jiray aad soo xalin lahayd.
May, waxay dhammaan wixii hawla ka jira gobolka.
Wasiir, intaadan dhaqiiq waxaa khilaaf baa hariyey gobolka toddobaadkii ugu dambeeyey. Dowladda hoose waynu aragnaa, gobolka sidoo kale khilaaf baa ka jira. Taliyaha biliiska shalay wadarkiisa iyo taliyayaasha kale inay hortaada ku dagaalameen, arrinka ka warran, maxaad ka warranaysaa saxaafadda?
Hortaas
Mid baanu joog ahayn.
Haddaan hawlo jirin, dee afkana lagama wada hadlo, gacantana lagama wada hadlo. Wanaagga waxaad ka garanaysaa Laascaanood inay horumartay, nabadgelyada buuxda, hada laamiyada quruxda. Marka la shaqaynayo iska hore, berigii hore dee cidmo way hadli jirin, nin walba intiisu buu qaadan jiray dhinaca.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa ka warbixiyey waxyaa ajadayaashii uu kusoo dhammaaday shir.
Arrinkaas run ahaantii haddeerna anagu wasaaraddu annaga naga horsugisay, annagana dib noogu soo celisay. Insha Allah khilaafkaasna intiisii badneedna waa dhamaatay. Maayarka xoog waa wada shaqaynayaan, golihii xoogayhan baa mushkilad dhex taallo, golihii xoogayhan insha Allah dee shaqadoodii. Saaka arrinkaa waan ka hadlay. Wax qabiil la yidhahdaa ma jirto, wax cunsuriyada qabiil iyo cunfi ma jirto.
Xogayaha dowladda hoose oo aanu wax ka weydiinay halka uu salka dhigay khilaafkii u dhexeeyey isagiiyo maayarka ayaa isagoo ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaas.
Khilaafka u dhexeeya adiga iyo maayarka.
Xildhibaanada anagu wareysanay meesha, nimanka wasiirada waxay yimaadeen, wasiirkan waa wareysanay. Kelmadaada
Waa dhammaaday un badan.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose, kaasoo aysan jirin ilaa ay hadda meel uu sal yaraa toona dhigtay, balse waxaa saaka laga dareemaya xarunta dowladda hoose jawi ka duwan sidii hore.